Marka hadda Wajeer u socoto, qabuurtii, geedihii, dhamaajadii ilaa iyo dhowr kilomitir bay xiran.
Cawdaaqda waa yaraayeen, waa isxirxiri jireen, ma dagaalamayeen. Mareexaan buu watay xooggiis iyo Dagoodi.
Marka Cabdallihii dagaalka may soo gelin?
Ma soo gelin, duurkay galeen. Cabdalle waa yaraa, stillna waa minority Cabdalle. Cawdaaq iyo Cawliyahan Ogaadeen waa baahalay Talamuge.
Bahali Talamuge.
Laakiin Cawdaaq wuxuu xigaa, inkastoo uu yahay Talamuge, wuxuu xigaa baahalanimada.
Bahalanimada.
Bahal baa sheeganaya, laakiin Cawliyahan is xigaan. Cawliyahan is xigaan.
Cawdaaq iyo Cawliyahanka is xigaan, Yani weligood bay isla Maasha Allah.
is xigaan. Weligood ba is yaqaanaan. Waa is dilayaan, laakiin saa u sii weyn ma aha. Hataa dilkooda wax weyn mayaan.
Marka taariikh la sheegaa jirtaa oo social media haddii inaa dadka laga sixilaaba adi ah. Dagaalka yaa qaboojiyey oo dhexdhexaadinta keenay oo dadka ilmihii la laayay yaa qaaday, yaa meesha yaa
Cawliyahan baa kaalmeynaya Cawdaaq. Dagaalka toos ma gelaynin Cawliyahan, laakiin wuu kaalmeynay. Wuxuu kaalmeynay sahanka, wuxuu kaalmeynay dhaawaca, Waxyaala badan buu qaran jiray.
Dhaawaca. Iyo xoolahoodii iyo
Haddana Cawliyahan ahayn, Cawda waa la dhamayn lahaa.
Taariikhda saasay tahay.
Saas ay.
Maasha Allah. Marka aaba, aad baa u mahadsan tahay.
Soo
Waxyaabaha oo la raba in laga saxo dadka oo kugu imaanay ka mid tahay.
Kan waa taariikh. Idinkuma sheegay because dadka inuu jeclaado.
Taariikhda in la jeclaadaba ma aha.
Aniga ma rabin wax la yidhaha qabiil. Qabiil ma waxaan u aqaanaa inay tahay Soomaali. Yaa qabiil ah. Cawdaaq iyo Cawliyahan iyo Ogaadeen iyo Daarood qabiil maaha. Waa family. Family waaye. Saasaan u aqaanaa.
Saasaa u taqaanaa.
Marka waxaan dhacayana maanta waan ka xusniyo hayaa.
Aad bay ku dhibaysaa.
Soo dhow aabo.
Aaba, waa dhowahay, aad baa u mahadsan tahay. Maase basanbaas la dhahan ani ka sameeyey. Waa kaan haddaa kuu sheegaya ku lahaa moonyadii iyo mukaambadii iyo baluyadii iyo gaaladii. Buulooyinka Cowliyahan iyo Cawdaq way kala degan yihiin. Ani markaan soo aqlinayene
Waxaan ka cararaynay.
Waa taas.
Oon doonay inaan ka go'no assimilation.
Assimilation bay.
In fact, haddii hadda asii raacdana, nuskana waa la gadiyey.
Waa way maskaxda.
Dadkaan fiiriya, dadkaan fiirinay, waa dadkaan arkayaa, waan xusniyoobaya because waa mukaamba ma af Soomaali ku hadlayo oo kule ani reer hebel baan ahay.
Marka buulooyinka meeshuu doono Kenyaanka kale meeshay doonaan bay buulooyinka ka degaan, laakiin anaga waan kala irdheysanahay. Guri kama gadan kari Buula Iftinka, Buula Iftin.
Weli wax baa lagu haray.
Buula Riig.
Marka dambe waxaad arki doontaa adiga oo laga xigsanaya mukaambaha.
Mukaambaha laga xigsanaya.
Laga xigsanaya.
Masaajidina waan ku wada tukanaynaa. Marka waa arrin xanuun aad dad islaamna waa nahay.
Waxaan ka cararaynay, yani waxaan hadda maxaa markii oo Ingiriiska halka iga qabtay oo muxuu ahay iligeeya.
6 sanaad xirneed.
Restriction, not detention.
Restriction baad.
Ya waxaa shayga u horreeya ku fikir waxaa weye dadkan aan leeyahay ee aan ka kacno meesha ma rabaan waxaa. Am I forcing them? Ame waxaan Ilaahay su'aalaa halkoo shay aan makaa fikiray tawxiid. Dadkan way gedinayaan, anigana tawxiidka keli aan qaastaa. Yani asbaab kale on haysto male. Ninka waa Mukaamba, waa Kikuyu, waxaa waaye way naga badan yihiin. Markii xornimada la qaadanay 14 billion baa ahayn, annagana 200,000 baan ahayn. 200,000, the whole, including our Borana.
Aad baana looga badnaa.
Ah, banogala badnaa. Marka assimilationkii baa socdaa.
Yaa socdaa.
Hadda dad si adi canug yar baad dhalatay, aniga hadda waan garanay. Markaan sagaal socdo waan ka siiyaa Soomaaliyan, Soomaaliyan af Soomaali ku hadlayo.
Dadka marka magacii iyo muuqii bay Soomaali ka yihiin, Maankii bay ka bedelmeen Suuradda way bedelmaysaa.
Ka yihiin. iyo suuradda hataa. Xataa suuradda waa Waa bedelantay.
Marka waan sii dhaqmahaynaa.
Waa sii dhaqmaysaa.
Allahna badbaadiyo.
Insha Allah.
Aad baa u mahadsantahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Jazakum Allahu khayr.
Soo dhawaad,
Aad baa u mahadsantahay.